Waxaa goordhow soo idlaatay doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, kaa oo ay ka soconaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in xilkan ay isugu soo taageen shan musharax, kuwaas oo laba ka mid ah ay u tartamayaan guddoomiyaha, halka saddexda kalena ay ku loolamayeen kuraasta ku-xigeenada. Doorashadan ayaana mid si weyn indhaha loogu hayay, maadaama ay saameyn ballaaran ay ku leedahay tartanka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Natiijada guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxaa ku guuleystay Doctor Aadan Xasan oo helay 53 cod. Sidoo kale musharaxii la tartamayey guddoomiyaha ayaa isna waxa uu helay 29 cod. Geedu socodka dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa meel gabagaba ah haatan maraysa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay caddaysay shuruudaha dhismaha maamul goboleedkan lagu dhammaystiri doono, markan si rasmi ahna loo dooran doono madaxweynaha. Tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska baarlamaanka cusub, ma jirto muran iyo khilaaf soo baxay. Dhammaan musharaxiinta ayaana si isku mid ah u soo dhoweeyey golaha cusub. Maamulka cusub ayaana wajahaya caqabado culays ah, kuwaasoo ay ka mid tahay siduu ula wareegi lahaa gacan ku haynta Sanaag Bari oo haatan si buuxda ay gacanta ugu jirto Puntland. Waxaana doorashadii dhacday ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan Xasan oo helay 53 cod, iyadoona musharaxiintii la tartamayey uu kaga hormaray dhowr iyo toban cod.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.